Adaa xor u leh, laakiin qolkaaga sidii marka hore aan kuu sheegay buu ahaa inaad er haddana shaati baad la soo baxda, waad soo bareertay inaad er caadina aan dhammaystin adeer. Ceebna ma aha inaad er macaane nin u hiiliya ama hiil ku gaaro. Aniga kelmad gafa ku oran haddaan anugu meeg qaadanayo 12-kii in adeerkay wuu caytamaya caawayta, laakiin anugu sharciyad iyo qodobo iyo wax dhacay baan ka hadlay. Waxaana tusayey dadka inaan anagu aanan caayin ee annagu aan caayin aanu doodi karno. Haddana waxaan ku idhaahday, dhagaysa in adeero, haddaad qolka banidaysay in adeer ama aad halkaa ku xiraysay in adeer aday kuu taalla. Aniga halkaa afar nin baa ii soo saaran, waa Jeego, waa Ilig, waa ninka la yidhaahdo andhamaysto, waa Libaax Laasqori. Markii kawaad baana waxaa siisay qabya tiri hadalka ayagaa falaqada ku dambeeyey dooda, falaqada hadda ayagaa bilaabay, annagaa ku dambeynay. Hadalka hal mid buu ka kun yahay. Suldaanka meesha fadhiya ee inaad harti ugu sarreeya hadal ausan qaadan, cid qaadanaysa oo reer Puntland ma jirto. Runta markaan kuu sheego, haddaad rabto marka inaad dooda banidine ee markii ay hadalkoodii 5ta daqiiqa ay qaateen ee hadalka aad siin lahayd, hadduu inaad ergala dagaalka ku bedelay oo doodaada aad gala dagaalka iyo fakarkaaga aad ku shaqaynaysid, markii horena aan ku idhaa ragga iyo qaybbaa tuudho iga socdo isoo wacay inaad
Ma cidna in adeer dadkoo dhan baa wada degay, cidna ma tuuro, anigu cidna ma tuuro dee.
Inadeer
In adeer de horta maya de horta eed cidlaha iga eedayn in adeer, anigu cidna ma tuuro, waaba dareef garaynaya, see u tuuri karaa qof?
Right now markaad dooda bilaabaysay, markaad Libaax Laas Qori siisay ay su'aal bay weydiisay shantoo daqiiqa markay qaateen hadalka aan bilaaban maku ma tir 3 daqiiqa ka dhigay, shan ka dhigi ma ku yidhi, afartan nin ma kuu sheegtay, ma kuu magacaabay Libaas Qori, Ilig ma kuu magacaabay, Jeega ma kuu magacaabay, Nicholas ma kula la yaqaano ma siisay ayaga Libaas Laas Qori?
Horta
Markaad ku xijisay gala dagaalka intuu soo bodo doodii ma bedelay. Haddaba inaad dhinac baad ka raran tahay, garta dhinac ka raran oo inaad dhinac ka raran annagu ma qaadano. Suldaamadayada erey aysan odhanna, wallaahi baan cid odhanaysa aysan jirin. Haddaadan hadalka siin ee aadan u ogolayn ee aad ku shaqaynaysay fakarka ninkii Dhulbaanta matalayay iyo Waqooyi Bari ee haddaad ku matalaysid, xor baad u tahay qolkaagana inaad ermacaane. Dee anigu waxba xanuun iyo qow midna iguma hayo, waana kaa soconayna. Haddaad hadalka siinayn waxba maanta aniga gala dagaasha soo celi, soo celi. Haddaad soo celiso annaga waa soo laabanaya saadsagaa bilaabay.
Maqlaysaa filada?
Waayahay, dhegeysta markaa haddaba.
Anaa kalmad qura wadhaaya.
Ii kaadi, ii kaadi, anaa leh, ii kaadi. Nin walba
Okay, waayahay.
Ii kaadi inaadeer
Dee bahashi in maa riyaal waa dhabqiseene, ma inaga daysaan wax hadalkaa ku noqnoqonine.
Inaadeer markayga dee aan hadlo.
De wixii maanta oo dhan miyay dhammaanaysaa? Isna waa ku noqonaya, adna waa ku noqonaysaa.
Inaadeer maya, ku noqon maayo, isagaa ile nimanka hadlay, anna aan hadlo, kabacdina adigu go'aan gaar.
Gala dagaalka waa dalam kusoo noqonaysaa in adeero.
Inaadeer maya, bal ii kaadi, daa iska dhinac hadline.
Gaaraya maxay tahay? Adaa hadlay, waan hadlay.
War heedhe, inaadeer, war heedhe, nin baa qolka haystee.
War Suldaan, adigu go'aan qolka adaa leh, go'aan
Go'aan gaar hadduu go'aan
War heedhe, dee nin baa qolka haystee, muuriga gala waan muur baan idinkaga jira.
meesha cid lama
Ma muudbaa kaa galay, laakiin ma oran kartid inadeer macaana go'aan gaar, soo go'aan u gaari karta.
Meesha waa siyaasad.
War dee idinka idinla hadli maayo, ninka meesha haystaan la hadlaya.
Muurgala maxaad qaynaysaa? Gala dagaalka isaga hadal ku dambeeya.
Maxaad la qaylinaysaa? Muurgala nimanyo.
Mar walba Cumar, mar walba isaga Cumar kaga dambeeya. Muurgala maxaad qaynaysaa adigu?
Soo celi, maxaa tahay? Isagaa kaga dambeeya.
Inaadeer muurgala hadalka
Waa lagu siinayaa.
inaadeer saad hadalka kaagaga dambeeyaan mar walba kaagaga dambeeyaa, muurgal.
Waa lagu siinayaa ukaadi qabya tirow.
Wareedhe Cumar, muurgal inaadeer, de waxan waa ceebe, waa ku sidee inaadeer muurgal dee. Wareedhe, ninka la yidhaahdo, anigu laba qodob baan cuskanayaa. Labada qodob ee aan cuskanayaa waxaa weeye, adigu waxaa tidhi dooda niman yahow reerkaa ha laga fogaado. Waan ka fogaaday, waa ka sariigtay. Cumar intaas oo jeer buu reerkaa ku dul kufay. Waa ixtiraamay, waa ka fogaaday, mar ma soo qaadin. Cumar Dhulbahantaa shalay wax lahaa iyo doraad wax lahaa. Annagu shalay iyo doraatoonna ma joogna, caawaanu joognaa, doodanaanu joognaa. Dooda tan haddii aanu reerkaa aan ku gafay ama wax idhi ama soo hadal qaaday ama dul maray, dee waad odhan kartaa abti halkaasaa dul martay ama inaad halkaasaa dul martay, falaqada waa ka qayb gelaya. Adaa abti ka reebay reerkoo yidhi ha laga fogaado. Sidaa iyo darteed dee inaad falaqada ma soo geli karaa.
Waayahay, bes soo ku fiicana ku noqon.
Isugda aan dhammayste. Taas waa qodob. Qodobka labaad, baashu siyaasad bay ku bilaabatay, reerna way ku dambaysay.
Cumar afkiisa isagaa ka yidhi waqooyi barina ma aqaan, Khaatumana ma aqaan, annagu Puntland baawna. Anna waxaana Puntland waa burburtay, wax Puntland la yidhaahdaa ma jirto, reer ay ahayd waa kala tageen, nin waliba reerkiisa ha fuulo. Majeerteeniyaa lagu yidhaahaa baashi halkaa taagnayd sabab uu Warsangeli dabada u geliyo yidhaahdo Warsangeli ha igu difaaca falanqada inaad eerdowna maaha, sharcina maaha, caqna maaha.
Wareedha Cumarna waa siinayaa muudka galniyo iligow.
Aan dhamaysto inaad eerdee.
Naga daaya cabashada, maxkamad ma joogne.
Aan dhamaysto Niyowo.
Waa maxay dadka wada cabanaya? Ninka hadalka waa hordhiganaaye ha qaataysne.
War nimayow, hadalkayga dee aan dhammaysto. Haatan iyo dan niyahow qolka adaa leh, decisionkana saad hor markii hore u gaadhaad iminkana u gaadhi kartaa.
Waaya.
Nin Warsangeliya abti, sidaad ii tidhi reerkayga ka fogow.
Waaya.
Xaq waxaan u leeyahay inaad iga fogaataan.
Waayahay, soo kufi marka haddaba ilig naftirkiisu waa Warsangeliye, soo kufi.
Maya, Warsangeli doodan markii horena kuma jirin, haddeerna kuma jiraan. Majeerta weligood xitaa hadalka ma lagu difaacaya qolka, xitaa ma lagu difaacaya, isma difaaci karaan.
Waayahay, kufi.
Shan Warsangeliya u soo saar, shan dhul baantaa soo saar, sii daa falanqada.
Waayahay, kufi. Waayahay, kufi. Waaya Cumarow, sii daa ma kabacdina gala dagaalka waa ku laaban.
Geli marka waay dadka waxaan rabaa inaan
Ha ku laaban gala dagaalka oo anaa go'aanka gaadhaya markaa, sii daa.
Walaal dhegayso, go'aanka adaa gaaraya, laakiin yaa laga dhexgelin dadkana. Waxaan rabaa qabya tirna hadalkiisa inaa ka jawaaban rabaa. Horta nin baa waxaa laga sheegay hal maqaarka diidani hadday nirigta daabsiisa daldalool ma weydo iyo waxay kaga dareertaay adigana danta aad leedahaan iga daboolay. Horta ninka qolka iskalow, danta aad leedahay anigu waa ii muuqataa.
Daa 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 Cumar, aniga cadhada haygula dhacee Cumar, sii daa.
Ujeedkaaga caawa fiidkiina waa ka hadlay, haddana caada u bareedhay. Saddex qodob baan kugu xasuusinayaa. Horta caawa marka aanu doodaynay, aan qolka aanu bilownay, waxaa tiri Warsangeli lama geli karo. Waxa ugu horeeya oo aan ka hadlaya waxa ku yidhi waa ayaga, waxaan ka hadlayana waa sharciyad iyo dastuur iyo qawaaniin iyo wax dhacay baan ku yidhi. Simple, waa qodob. Dooda anaa bilaabay, waxaa ku dambeeyey gala dagaalka. Ka soo gudub. Waxaan ku idhaahday afar nin baa ii fadhiya, waa Libaax Laas Qori, waa Ilig iyo Jeego, nin kale soo qabso, ayagana afar soo qabo. Markii aan saas lahaa oo Libaas Laas Qori aw fadhiyey, ma aadan dhihin Libaas Laas Qori ha laga reebo gala dagaalkana, ma dhihin nimanka reer tolka iga soo horjeedana, ma dhihin. Hadalkiibaad siisay. Hadalkii markuu dhammaystay ayaa waxaa soo boday gala dagaalka oo aan hadalba lahayn. Bal inuu asagu bilaaba haddana kuu sheegaya, asagaan dood iyo hadalba lahayn buu soo boday oo wuxuu yidhi anigu reerkayga kama hadli karo. Haddii marka walaal anigu aan caytamayo ama cid wax ka sheegayo, caawa markii lagu hayay Saciid Cabdullaahi Deni geed buu ku xidhayay, markii lagu hayay waad masayrtaan, marka uu ku hayay waa jirantiin, maanu jawaab calaashaan waxa dhacay baan ummadda tusaya anigu, ma fahamtid? Maanu jawaabo calaashaan sidaan u bahdilayay cidi walbaa u jeeday. Isaaq buu 17 jeer buu soo qaatay, mid walbaana waxaan u soo qaatay say ula socon jireen, say ula safnaan jireen hadalka. Marka inaad guniga gabagaba wuxuu yahay waanu kuu jeednaaye walaalle.
Waayahay, iisoo celi marka go'aan anaa gaadhaya
Aan kuu soo celiyo walaalle, ujeedka aad leedahay waa naqaanaa.
Alla Cumar eed badan.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo inadeer hadalka. 4 iyo 4 baanu ku heshiinay, qabyo taraa siisay. Afkaaga waxaa ku tiri Libaas Laas Qori baa ku xiga. Inadeer macana, hadduu au ku bedelay reer tolka iyo nimankan hadday ku bedeleen ee hadalkooda aad ku shaqaynaysina, inadeer qolkaaga xor baad u tahay, annaguna waa kaa.
Waaya, waqooyi barina waa taageertaa. Waqooyi barina waa taageertaa.
Haddii dooda wixii lagu heshiiyey ay tahayna oo cadaalad iyo nimo tahayna, walaala Libaas Laas Qori baa leh, cid kale oo hadlaysana ma jirto. Simple that. Go'aankaaga marka adigu gaar.
Waayahay, muudka ii gal markaa daba go'aankaana gaadhay, qofna ii soo bixin. Commentiga ii xidha, dadka moderatorka iyo commentiga ii xidha. Yaa moderator haya? Madaxweyne, moderator adaa haye, waan dareef garaynaya, commentiga xidh. Weliye, weliye ma joogaa? Inta kale hoos joogto qofuun qofkii moderator hayaa hay xidho.
Naga ilaalisay, annagoo Puntland naga ilaalisay mudureedka marka ha ku xir, ha ku xire.
Moderatorka may qayb baa, wallahi dad baa idiin haya moderatorka, waysan joogin hadda, laakiin ragga qayb baa haysa reer Puntland. Qolku waa dhexdhexaad. Waayahay, iikaaji marka anaaba xidhaya. Haa, waa la xidhay miyaa? Haa, waa lay xidhay. Okay, yaa ii xidhay? Qofka ii xidhay buulkana inuu ii tuuraan rabaa. Qofkii xidhay buulkana waa taqaanaa sida loo tuuro. Markaa daba buul baad ii tuuraysaa, 330 qof baa ina daawanaysaa.
Iika muudka gal, muudka gal, Cumarow, Cumarow, muudka gal. Yaa la tuuray?
Buulka maya, buulka meesha maxaa keenay?
Cumarow, anaa buulka sii daynaya, aduu muudka gal, waa idinkala saaraya. 400 oo qol baa qofka qolka daawanaysa. Qoladii ay u codayso baan guul baan raacsiin lahaa inuu isagu yidhaahdo ilowba ilow, go'aan adigu ma gaari kartide, hadalkii nafsi haddii kale waa degaynaa. Maxay tahay waxaas? Lashma ilmo yar baa anigu inuu nin weyn ahayn.
Waana xeerka TikTok, waana
Madaxweyne, madaxweyne, may maqlaysaa madaxweyne?
Ah.
Iyar iyo kaadiniyo madaxweyne.
Falanqada cirka.
Oo bal u kaadiyaniyo madaxweyne.
May falaqada waa tuuray ha.
Haa madaxweyne, horta halkaa taa inagaga xidh tan waraaqda inoo saaran haddii la faallaynayo waa meesheeda, dadkuna kalsooni inuu isku qabaa wacan.
Innaa lilaahi wa innaa sidii in geel laga dhacay dee geel miyaa laga dhacay reer Puntland?
Markii u horreysay
Waaba
Ha maya, markii u horreysay baan anigu ka hadlay.
Maya, maya,
Eeg, markaan kuu imi, markaan kuu ini imi, ma garanaysaa, waan ka hadlay oo waataan ka hortagaan ku idhi.
Maya, teeda kale wuu ku qaldan yahay.
War meesha haddii
Hadda waxaa gar lahaa, eeg, waxaa gar lahaa maadaama anigu aan Warsangeli diiday in la taabto. Warsangeli labada dhinac waa ka tirsan yahay.
Garaadka gar lahaa.
Dhulbahanta Dhulbahantana waa ka reebay, Majeerteenna waa ka reebay, leanna waxaan ogaa dooddu inay qabiil isu bedelayso. Marka waxaa fiican inaad qanacdid baa fiican, eeg.
Eeg,
Beejow, beejow, eeg.
Ah, ah.
Markii hore ee dooddu ay bilaabmaysay ee aad tiri Warsangeli lama taaban karo, anigu markaa waa idinla joogay, laakiin markiiba waa idinka tegey.
Ha, anaa reebay dee Warsangeli, waxaan u diiday inaadeer in lagu dultunto madaxweyne.
Ninkaa gala dagaalka la yidhaahdo doodiisu sax bay ahayd, rayd buu ku taagnaa Cumar, isagaa cumaaraqa waday.
May foodada Cumar isagaa waday, leanna buulku ogolaan lahaa, buulku ogolaan lahaa.
Eeg, maya, buulkaba ka sokow dee afar nin oo adeer Majeerteen oo la difaaca ee Majeerteen ma waayinu, ma garatay?
Xataa iligu waa Warsangeli, yarka iligaa la socday.
Wuu Tuurayba. Nin baa la joogay oo wuu tuuray, wuu
Yarka iligaa la socday waa Warsangeli, ogow madaxweyne, yarka iligu ku qornayd waa Warsangeli.
Haa, dee isaga laftiisu inuu qaato ma ahayn sideedaba. Meesha gabay Maaweelu lahaa baa waxaa ku jirtay.
Maya.
Adigu silsilad bay ahayd, marka waa loo kala furayay oo silsiladii rag badan baa ku jiray oo gabay baa nin baa gabiyey, wuxuu yidhi kaftankii dhammaa gabayna waa ka dhiski maawel. Hadda meesha caa waxaa ka dhacday kaftankii dhammaa gabayna waa maxaa ku yidhahda, kaftana waa kadiskii maxaa ku yidhahdaa Gala dagaalka.
Maaweel.
Yow, marka fiila, aniga su-aal baan ku weydiinaya. Horta waa dhacay, raalli ahaada. Horta niyo su-aal baan ku weydiinaya. Fiiri, Waxna waa dood, waxna waa falaqayn.
Iweydiinaada.
Sultan waa
Fiiri, inaad ukaada dee, waxna waa dood, waxna waa falaqayn. Doodii baad waxaad tiri reerka laguma soo diri karo, laguma soo dirin. Falaqayntii doodda maxaa iska galay marka? Falaqaynta qof kasta oo qolkaa kor saaran baa falaqayn karaa. Maxaa keenaya marka ninkan ma falaqayn kara?
Waa yahay
Maxaa keenaya?
Waxa keenay baan kuu sheegayaa, eeg.
Dee maba imaan kartaba dee, waa qalad.
Horta ii kaadi dee, horta ii kaadi dee inaadan horta waa la isdhegeysta. Maxaa keenay baa i weydiisay, simple. Jawaabta keliya aan ku siiyo inaadan, maadaama anigu aan diiday qolkana nin Warsangeliya uu haystay in dooda reerkaas lagu tunto, marba dhinaca loo dhaafo, cidda doodaysana Warsangeli aysan ahayn ee Dhulbaantay iyo Majeerteen labada dhinac ka kala socda ay ahaayeen. Maadaama doodii ay isbedeshay oo ay qabiil gaadhay oo ay gaadhay xataa in wax laysu sheegto, karbaash iyo dagaal ay gaadhay, leanna waayo bahashi reer xaggii hoosena reer bay ka noqotay, xaggii sarena maamul bay ka owan tahay. Taasta reason uusan Warsangeliba meesha usoo gali karin. Marka anigoo qancinaya Cumar baan waxaan damcay 400 baa qolkii daawanaysay inaan buul u tuuro. Dee inuu igu qancay ahayd, go'aankiiba iguma qancayo. Wuxuu ku leeyahay ilowba ilow tayda haddaydan samaynayn, no way. Xataa waxaas saasaa lagu doodaa, no way.
Aniga waxaa ii diyaarsanay ninka la yidhaahdo BHO haddii uu qaato.
Ha, teeda kale eeg.
Maya,
Gala dagaalka, gala dagaalka, eeg, gala dagaalka isagoo gar dhigtay baanan ka dhegaysan. Waxaan ku idhi igu go' aniga, wuu igu go'ay, buulkiina kamuusan hadlin, wuu ku qanacsanaa. Maxaa Cumar u diiday buulka inaan tuuro oo aan idhaahdo ma gala dagaalkaa saxsan mise waxaa saxsan Cumar? Taase simple. Cumar haddii loo codeeyo dooda Cumar waxaa qaadan lahaa libaaxa Laas Qoray. Gala dagaalka haddii loo codeeyana libaaxa Laas Qoray waa laga boodsiin lahaa.
Sharciga uu ku shaqeeyo.
Marka falaqadu intaysa bilaaban, falaqadu intaysa bilaaban oo ninkii macnaha Dhulbaanta uusan qaadan falanqada oo falanqadu ay xirneed oo ay doodu dhammaatay, markuu ku dhahay Laasqoray baa aniga ii fadhiya, maxaa u dhihi wada Laasqoray?
Maya, ii kaadi, kelmadda, kelmadda,
Ma ku hadlay? Maxaa u dhihi?
Inaadeerow, horta eeg, inaade waa sax, waa question wacan. Inaadeer, horta anigu bini aadan baan ahayo, dee wax waan ilaawi karaa. Simple. Inaan reerkii meesha ka reebay maskaxdayda waa ka bixi kartaa, li'aana insaan baan ahay.
Haddii markii aan anigu aan wax ilaaway oo qof kale intuu xusuustay yidhi warniyow sidanaa dhacday ee naga jooji, dee wuu qofku xaq buu leeyahay. Haddii anigu ilowshahaygii ay ku socon lahaydna oo ninkaasina uusan qaban lahayn, saasay ay ku noqon lahayd good to go.
Annana waxaanu ku doodnay ninkaad gala dagaalka garaad
Xusuusin baa la xusuusiyaa.
Garaad kelmadda.
Wareejiga Suldaan may maqli.
Ah.
Suldaan day, gartu waa qodob sideedaba.
Sax.
Gartu sideedaba waa qodob baa lagu kala helaa ama dow baa lagu kala day.
Sax.
Abti gacaliye, markii aan hadalka bilaabay maxaan ku bilaabay? Waxaan ku bilaabay HBO doodii meesha ka dhacday Warsangeli in la dul maro adaa joojiyo mamnuucay.
Waa sax, simple.
Qodob.
Waa qodob.
Sidaa iyo darteed abti anigana wiil Warsangeliyii iguma dul socon karo. Saad u diidan.
Waa sax. That's simple. Waa anigana maskaxdayda ka baxday dee waan ilaaway.
That's a Ah, that's a simple, abti gacaliye.
Anigana waan ilaaway inaan idhaahdo libaaxa kuma jiro.
Garta iyo golaha Markaad fadhidana waa inaan qodobkaagu ku seegin.
Maya, teeda kale midna midna waa kuugu midna waa midna waa kuugu darayaa gala dagaalkow.
Cumar, haddaan qodobkaygii la soo baxay. Day, abti day.
Waxaa keenay Warsangeli inaan ka mamnuuco labadiinaba idinka istaajiyo. Cumar baa sabab u lahaa.
Cumar baa soo
Hadalkiisii ugu horreysay buu Warsangeli tuurta ku qaatay.
Buu tuurta ku Uu Suldaankii la sitay war suldaankii
Mar labaad buu qaatay. Anoo ka dhigay buu haddana mar saddexaad haddana dul maray. Beelaha halkaa degan yidhi. Eeg, waa waxyaabahaan uga reebay inaa adna intaa ku qabsatid aad ku karbaashtid baan diiday doodda waxaan u reebay. Saasaa keentay inaan Warsangeli ka dhex saaro meesha.
Waad saxnayd, waad saxnayd. Sidaa iyo darteed anigu haddaan qodobkayga la soo baxay oo jaaniskayga ka faa'iidaystay, dee in la galgasho maaha, waa in dooda la xamilo.
Maya, waa sax.
Hebel baa hebel baa
Teeda kale waxay ahayd adigu adoo dooday oo qodob sheegtay, adigu adoo qodob sheegtay, soo haddana buulkuguma qasbin oo ma oran buul baa la tuurayaa. Miyaa hadashay?
Haa, miyaan ka hadlay anigu?
Simple. Ha, muxuu uga qaylay? Buulkii waa diiday, gartii in la gooyo waa diiday Cumar.
Anigoo weliba qodob kale. Day, arintaa dhibay, anigoo weliba gartii leh oo qodob kuu cuskaday, adigaaga qol kale aad keentay aan kuu cuskadaa meel kale ka soo warwareegay.
Waayahay, su'aal baan weydiinaya. Eeg, su'aal baan weydiinaya. Maxay
Dee ninku hadduusan isdifaaci karin oo qabiiliyana isu difaaci karin, siyaasiyana isu difaaci karin, muxuu golayaasha u imaanaya Cumar? Cumar ma la cararaya?
Cumar Maxay waxaan weydiinayaa, maxay idinla tahay Cumar muxuu ugu dheganaa markaynu isweydiino
Libaaxa Laas Qoray.
Jambal, jambal, jambal bay ahayd, jambal bay ahayd.
Dee libaaxa Laas Qoray siduu u socduu Dhulbaanta ku xeroonayaa.
Eega, eega, eega.
Libaaxa Laas Qoray, madaxweyne, libaaxa Laas Qoray Dhulbaantuu galayaa dee, haa.
Dee muudka gala dee, Cumar waa maqan yahay, annaga waxaan leenahay muudka gala.
Eega, wiilal hartee baynu nahay.
Muudka gala dee. Fiiri.
Wiilal hartee baynu nahay. Isuma
Inaad fiiri horta duuliya soo u kaadi.
Ii kaadi hadda walaale waxay
Ha dhameeya, jeegow ku xigso, jeegow ku xigso.
Wiilal hartee baynu nahay, isuma gurguuran karo. Baasha waa laysla garanayaa meesha lagu wado, waana laysla fahmay. Marka baashaasi halkaas iskaga xidhantay. Halka waxaan leeyahay anugu meelo kale inooga gudbiya, taa laysla fahan yihi.
Waaya, jeegow sii daa.
Hadda maa dood inoo furto.
Maya, dooda waa falanqaynaynaa dee, u kaaja ilmaha riyaalo. Haboodinine, waa dooda waa galaynaa, sida.
May, fiiri, arrinta hadda way dhamaatay laakiin
Afdhe shiiko, aan ku soo celiyo, aan ku soo celiyo. Diiriya 77 baa hoos joogay.
Yaa la yaqaan nin qolka maxaa maba la hadli karabe.
Anaa degay, anaa degay, anaa degay, soo qabo.
Ha, afdhe haye landheere.
Ay, fiiri marka. Fiiri marka Inaad fiiri fiilo fiilada, fiiri fiilo waqooyi, fiiri inaad waxna waa dood, waxna waa falanqo.
Diiriya soo qabta.
Annaga marka la doodo oo laba qof doodo, ama qabiil ha ku doodaan ama maamul ha ku doodeene, dadka qolkaa saaran macnaha falanqada waa u siman yihiin, laakiin doodaa fiiri doodaan loo sinayn.
Waaya, war Diiriye soo qabta dee.
Fiiri hortaa dhamayn argacli, doodaan loo sinayn. Fiiri, doodii haddii laba nin dooshay ama iyagu qabiil ha ku doodeen, baashu marna qabiil bi nimankan ay soo gelinayeen,